Aniga cadeyna waa hayaa. Horta ninkan laba arrimood baa ku dhacday. Kow, hadda siris oo hadlayna mogta, ninkan horta ayaan hore ayaa la
Waa wiil Soomaaliyeed, qalbi wanaagsan.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeyga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkii kusoo gaadho, waxaan si sharaf kaga codsanaynaa inaad subscribe iyo like taba noo saarto. Aad baad umahadsantihiin. Maanta waxaan idiin hayaa, sida thumbnail kabad kasoo aragteen ama halka sareba sawirka halkaa idiga muuqda, waa labada saaxiib ee aadka loogu jecel yahay ee soo dhaweynta ballaaran loogu sameeyey maanta haddaba magaalada Hargeysa, Saalax Sanaag. Dadka badankooda ayaa siyaabo kala duwan arrinkan uga soo hadlayay, iyagoo weliba baraha bulshada ku muujinaya waxyaabo kala duwan. Inta aanan qodobkaa Saalax Sanaag ka hadal iyo sababta uu Hargeysa u yimi iyo sababtuu saaxiibkii usoo garab istaagay, taa halkaasaan kaga imanaya. Haddaba Daahir Cali Sow ayaa soo hadlay, isagoo weliba sheegay inuu caddeemo isagu gaar u hayo. Haddaba dadka ilmunaatiga iyo waxyaabahan iyo fusuqan iyo jinkan dadka daba wada ayuu ku hayaa. Bal muuqaalkan ila daawo, isagoo afka furtay oo wax kasta sirta sheegay.
Aniga cadeyna waa hayaa. Horta ninkan laba arrimood baa ku dhacday. Kow, hadda siris oo hadlayna mogta, ninkan horta ayaan hore ayaa la sixray. Waa dhowr jeer la sixir la siiyey, waa la taagay. Labo, xalay ninkaas daroogo xun xun xuna la siiyey. Waxaadna ka ogaa doontaan daroogada la siiyey oo wallahi 24 hours gudahood ayay dhaheen booliiska riboodka daroogada jirkiisa la qaadsiiyey ayaan ka soo saaraynaa. Daroogadaasna waa arki doontaan noocay ta. Ha.
Wallaahi haddii loogu talagalay iyo haddii ka dhacdayba, maaragtay, wuxuu ugu talagalana Ilaahay madaxooda ha ka shubo. Haddii ay ka dhacdana waa ruux bini aadan oo qofaan qalad ka dhicaynin ama qofaan
Kama dhicin asaga, kama dhicin, asaas ma ahaba.
Haddii dad oo ay ugu talagaleen, kolley wax walba banaanka imanayaan.
Fiiri meesha dadku waa la barakeeyey caawa.
Ilaah hortooda ha ka siiyo.
Fiiri, Qamar Suugaana caawe, Cawaale Aadan caawe, Sakiyara caawe, Nasteexa Indha caawe, Nimcahabi caawe, dadka dhan waa la soo cunay.
Wixii oo
Bal soo qaba, waa joogaaye ninkii Yoofan ahaa. Yoofan isna ma taagan yahay?
Yofanka u ahay, sheeg.
Yoofan dee Cawaala la yidhahda. Cawaala markuu yaraa Yoofan dhihi jirnay.
Iyo Saki yar, iyo Saki yar.
Reer Norway waxay ugu sameeyeen weligay ma ilooba dhah, wax xunay ku sameeyeen reer Norway.
Norway waa meel
Daahiro, baasaboorka maxaa looga jarjaray? Maxaa ku dhacay?
Qadarkeeyo, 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 anaa.
Hadda baasaboorka laga jarjaro soo dhigay Snapchatke.
Ya.
Baasaboorku in laga jarjaro soo dhigay. Okay.
WhatsAppka tag, soo laabo.
Faysal Xawaase, Faysal Xawaase, Faysal Xawaase xitaa waxaa yiri Faysal Xawaase ma taqaan wuxuu dhahay? Ma taqaanaa? Waa wallaahi waa kaskiiqaba. Wuxuu dhahay nolosheyda inta ka dhiman inaan naag guursa lagama yaabo dhah, ama naag la hadlo.
Baasaboorka ma cid buu waxyeelay? Maxaa looga jarjaray baasaboorka haddii qofku xabsiga la arkayo?
Fiiri, ka warrama sixirka keeni kara, ka warrama.
Ma duushaa?
Haddii naag aad guursatay ee
Baasaboorkayga waa haystaa, sharcigayga waan haystaa oo hadda yiri.
Ah, marka hore hadda laakiin waa uu bedelay.
Oo baasaboorka waa laga jeexay.
Laakiin lafta hadduu haysto wuu soo baxsan karaa baasaboorka safaaradda ugu horeysa.
Safaaradda isla beriyo aadi karaa, beriyo u socdaan ba aslan safaaradda.
Waxaa ku qoran barbar suug.
Yaa ka jeexjeexay dee?
Ee dadka u tago dili rabeena baasaboorkiisii.
Wallaahi marka
War ninkan cadow waa haysta.
Maya, baasaboorka dowladda baa wax yeeli karta.
Marka been idin sheegayna.
Baasaboorka haddana waxa kaa jeexay oo aan dembi dowladeed haddana laga jeexin oo wasoo kaalmo bay la mid tahay. Waxaas macna ma lahane.
Haa, waa soo saaran karaa.
Dhegeyso. Horta fiiri, meeshan cadow waa jira, cadow, dad cadow ah oo waxaa jira.
Walaal adin dadaa adoo waxba haysan xataa qosolkaaga cadowtinimkaaga qaada adduunka mugdo.
Cadownimo kaaga qaadaayo dada qalbiga qalbi xunaa jira. Cawaale ninkan hadda ninka yidhahda barbar waa la daba dhigtay. Hadda baasaboorkiisa jarjarayaan, ka war. Bal hadda baasaboorka uu hadda noo soo duubay oo hadda in daawadsii karaa soo tusinaya, isla hadda waa laga gooyey. Maxay ka damacsiin dadkan dhibkan? Ninkan maxaa dadka laga siiya ay u dabagaleen?
Ilaahu qabaa, maskiin waay, qalbigu ka xaaqan yahay, maskiin waa qof walba iska aaminaa.
Ugu dilo amaa la rabayba baasaboorkiisa iyo sharcigiisa aan la helin oo la aqoonsanin amaa la rabayba dee baasaboorka la jeexjeexay.
Qof walba iska aaminaa, maskiin waaye.
Ninkaan barbar la dhaho.
Okay, Sara, Haddii ninkan ifcal la dilo xaaladaasay noqonay.
Daahiro, waa ku baryaa, ereygaas afkaaga mar kale ha soo marsiin. Ilaahan kugu dhaariyey rasuulkaaga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadda caawa seexan lahay, waaliya dareemaya, yaa ku beebiyo baalo kuu yeelo Norway kaa dejiya iga taagantahay. Dil iyo dhimasho.
Intee degantahay? UK aa joogtaa maahano, Saro?
Yaa.
UK aa joogtaa maahano?
UK deganta.
Only one hour and a half waaye ama 2 hour.
One hour and half waxaaba ka daranba intaan sii socdaan bijidku ku dhimanaya. Bilis waa ku baryaa, mar kale inta waxaas camal aan ka hadlina.
Way Barbar waxaa waaye nin qalbi wanaagsan waaye. Waa fiican yahay.
Dhacaayabo 90 wuxuu
Anaa Barbar ceesh la cunay oo aan isnaqaanaa. Barbar nin qalbi wanaagsan waaye.
Yes.
Xoogaa qabyaalada ku badan oo qabyaalada.
Integratiga looma ogola. Ninkaas intuu qoslayo qofaa ka xun. Iskalaaji.
Waa walaahi waa kori waa kaa qoslisiinaa Barbar.
Iskalaaji isku qabsadeen Canada. Iskalaajiyaa halkaas soo gaarsiiyey ninkan, ma faham?
Wax walba oo xaalad oo ku jiro waa ka bixi doonaa.
Saara daba cunug. Saara daba cunug xaaldeeda.
Caawa daba cunug caawa cabadeeda ma ahan. Haddaan maqli lahayn hadda codkiisaa baxoogaa maqli aan ku irtaaxay. Haddaan maqli lahayn ma jiif ma ii jir lahaynbo. Darsan ridbo inta iska soo gataan daashka iska fadhiisan lahaa. Meeshaasaan waxaan ku daaran lahaa qofta daca waalid bay qabtaa.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas. Marka lagu tuso muuqaalka aad baad u yaabaysaa. Waa habaha ama aadka iga yaabiyey ka mid yihiin dadka aadka uga damqaday Omar Barbar ayaa ka mid ahaa Jabra. Badhila daawo Jabra oo hadlaya.
Waa wiil Soomaaliyeed, qalbi wanaagsan oo aan dhib badnayn, Soomaalinimadana u siman tahay si qalbiyan. Omar, ilaah rabbiyo raxmaankiyo, 6000 oo qof aa tihiin, haddaa aamiinta wada dhahdaan, wallaahi billah oo tala waxbay u taraysaa. Ilaahow Omar, ilaahow Omar, ilaahow Omar, ilaahow caafimaad sii. Ilaahow rabbiyo raxmaankiyo Omar caafimaad sii. Ilaahow rabbiyo raxmaankiyo adaan ku weydiisanaya, ilaahow caafimaad sii. Ilaahow rabbiyo raxmaankiyo Omar caafimaad degdeg ah, sariic ah, ilaahow sii. Ilaahow rabbiyo raxmaankiyo Omar wax kasta uu jecel yahay, ilaahow rabbiyo raxmaankiyo u sahal. Ilaahow dhibaatada ka dulqaad. Ilaahow culays ka dulqaad. Ilaahow rabbiyo raxmaankiyo Omar culayska iyo dhibaatada iyo dhibka haysto, ilaahow rabbiyo raxmaankiyo ka dulqaad. Ilaahuna caafimaad sii. Ilaahow caafimaad sii. Ilaahow caafimaad sii. Ilaahow caafimaad sii. Ilma adeeraal, xil kastana aad tukanaysaan u duceeya. Omar dad ma dhibo, dad ma caayo, qabiil Soomaaliyeed ma caayo, waa fanaan Soomaaliyeed, shanta Soomaalina wuu heesay. Ilaahow Omar jannada geey. Ilaahow rabbiyo raxmaankiyo Omar, ilaahow rabbiyo raxmaankiyo Omar caafimaad sii. Wallaahi oo bilaahi oo tallah waa ka naxay inaadeer. Wallaahi oo bilaahi, qof kasta oo Soomaaliya oo Omar aan ka damqaninne ma jiro. Waxaa arkaysaa dad 20 jir, 40 jire ah. Waxaa arkaysaa Omar markii la kaftamaayo ama laba reer mataqaana ay kaftamayso ku kaftamayo Omar oo caafimaadka Ilaaha hayo. Adna siduu mataqaanaa uu Omar mataqaanaa yaa uu yahay si ka daran Ilaah uu kaa dhigi karaa adiga maanta. Waa walaalkaa, waana walaalkaa Soomaaliyeed. U duceey mar walba Omar. Waxyaalaha kaftankane iyo mataqaanaa Omar la aadayna ka daaya. Omar maanta ducu u baahan yahay, kaftan uma baahno iyo xaraabaysi. Ma fahanteen? Kaftan uma baahno Omar iyo qosol qosol iyo maalaa yacni. Ducuu nooga baahan yahay maantay. Haddaadan waxba u tari karin maantay oo aad garabkiisa istaagi karin oo isku meel aadan joogin, u duceey. Ilaahu Omar caafi. War idinkan waa idin salaamayaa, guuleysta. Idinkan waxaa jeceshin Ilaaha idin siiyo. Nin kastana amuurtuu leeyahay Ilaaha u fududeeyo. Nin kasto wuxuu rabana Allah u fududeeyo. Ilaahu hodmanin.
Waad ila soo daawatay. Waxaan leeyahay qof kasta oo muuqaalkaa ka naxay ama qof kasta oo muuqaalkiisa ka naxay u duceeya baan leeyahay, sababtoo ducaunbaa waxaan ugu muhiimsan. Shaydaankana Ilaahay ka qabto, waayo Ilaahay mooyaane cid kale ma qaban kartee. Haddii qof kasta dariiqa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu raaco, cid alaaliya cid magaranaysaa buuqa ama qalalaaso la kulmaysaa ma jirto. Taasaa kaga imanayaa. Markaan mawduuceena usoo noqono ayaan kaga hadlaynay Saalax Sanaag iyo Cali Saki. Saalax Sanaag waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, iyadoo soo dhaweyn ballaaran lagu sameeyey. Soo dhaweyntaasina ahayd mid dadka oo dhan ka wada farxisay. Waxaa leeyahay kusoo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga iyo dadku jecelba, welcome to Hargeysa. Taasaa kaga imanaya. Haddii muuqaalkaasi kusoo gaadho, like iyo subscribe noo saar. Aad baad mahadsantihiin.